Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland, xilli socdaal uu kaga yimid gobolka Bari. Warbixinta warkaasi Faarax Maxamed Khaliif Yemani ayaa inoo haya.
Soo dhoweyntan diiran oo loo sameeyey Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo saaka soo gaaray magaalada Garowe ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay labada gole ee Puntland, ismo, boqolaal shacaba uga hortagay duleedka beri ee magaalada Garowe. Beeldaajaha markuu soo gaaray goobta lagu soo dhoweynayay ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday madaxdii iyo shacabkii halkaasi kusoo dhoweeyey, waxaana loo soo gelbiyey qasriga uu Garowe ka degan yahay Islaan Ciise Islaan Maxamed oo beeldaajaha martiqaad u sameeyey. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey beeldaajaha.
Waxaan aada ugu faraxsanahay xafladatan aanu halkan isugu nimid kuna soo dhoweynaynaa beeldaajaha, Beeldaaje Maxamed iyo uu hogaaminayay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa meeshaanu u hoyanay ee dalkuna kiini weeye, dadkuna kiini weeye. Waa kii laguugu caano shubay, laguugu doortay, laguugu igmaday, laguguna sugayey ilaa maalintii xafladaada iyo caleemasaarkaagu ka dhaceen iyo maalintii lagu magacaabay. Inta aanu kugu soo dhoweynayno intaa weeye. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Beeldaaje, ku soo dhawow.
Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa u mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen bulshada Garowe, isagoona si gaara ugu mahad celiyey Islaan Ciise Islaan Maxamed oo martiqaadkan u sameeyey.
Mar labaad iyo mar saddexaad, runtii farxad weyn bay noo tahay sida sharafta leh ee karaamada leh ee maqaamka leh nagu soo dhaweyseen caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Islaan, adigana waxaa leenahay jazaakum Allahu khayr, adigiyo mataqaanaa cuqaasha gobolka Nugaal sida sharafta noo soo dhaweyseen mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii farxad weyn bay noo tahay, niyaddana waa ku hayna insha Allahu tacaala. Qolooyin kale dowladdana mataqaanaa wasiirada ugu horeeyaan iyaguna mataqaanaa mahad ballaaran bay leeyihiin oo aan la soo koobi karin. Mar saddexaad iyo mar afraadba insha Allahu tacaala waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, aniga wafdigaa hogaaminayo sida sharafta karaamada leh noo soo dhaweyseen. Islan, adigana mahad gaara leenahay insha Allahu tacaala. Haddii aan la yidhaah waa sheekaysan doonaa, waa isla joognaa. Haddii aan la yidhaah waqti fara badan waa wada qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aan la yidhaah dee waa soo dhaweyna insha Allahu tacaala, wixii kale gadaal baan ka dhigaynaa haddii.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.